Guuleed Aadan Cabdi oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, islamarkaana farsameeya diyaaradaha iyo sidoo kale baabuur uu soo saaray, islamarkaana galay baraha bulshada, ayaa maanta waxa uu ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire International Airport. Waxaa halkaa kusii sugootiyey qaar ka mid ah macalimiintii gacanta ku haysay Guuleed Aadan Cabdi oo deeq waxbarashaana ka helay wadanka Turkiga. Qaar ka mid ah macalimiinta iyo sidoo kale waalidiinta ayaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle kusii sagootiyey Guuleed Aadan Cabdi, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Caqabadaha aan soo maray aad iyo aad buu badan yihiin, maadaama aan haddana inta aanan uga hadhin, laakiin haddana dhalinyarada Soomaaliyeed amaba facayga ama wixii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa dalkiina loo hodmaa oo ah haddaad dalkooda wax u bartaan amaba wax cusub usoo kordhiyaan, inay dalkooda faa'iido u tahay oo ay looga maarmi karo dhaqaalaha dalka shisheeye uga imanaya ama waxyaabaha uga imanaya. Oo insha Allah anigo aan rajeynaya xitaa insha Allah iminka maanta diyaaradda suganaa inaan diyaaraddaas kale insha Allah inoo soo saaro oo aan hal maalin aan ka maqnayn Buuhoodle iyo Soomaaliya insha Allah, oo hal midh aan ahayn boqolaal diyaaradood oo kala nooca. Dhammaan horta dadkii gacan ka qaatay inaan maanta halkan imaado amaba scholarship usoo baxo dalka Turkiga oo aad ugu horeeya maamulayaasha iminka hadda jooga iskuulka, macallimiintii wax isoo dhigtay, maamulayaashii dhammaan iyo dadka hadda qaaday scholarshipkayga, dhammaantood aad iyo aad baan ka mahad celinayaa. Jazaak Allahu khayr.
Haddaan dareenkayga maanta kaaga warramo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah ninka beerta wada ee beeraleyda ee beeraha qodaya wuxuu maqlo wuxuu ugu jecel yahay in la yidho beertaadii aad intaad ku tabcaysa midhay saarta ama midhihii baa ka soo go'ay ayuu ugu jecel yahay beerwaluhu. Aniguna Guuleed 12 jir buu ahaa maalintaan qabtay 2012-kii, ilaa iyo maanta 9 sanaan waday. Marka hamigaygii iyo higsigaygii dheeraa ee aan wadnay waxa weeyaan dee maanta ayay noo hirgashay insha Allah inuu maxay hayto meeshaan la doonaynay ama isaga uu ku fekerayey ayuu maanta gaadhay. Annaga oo dhanna waanu faraxsannahay maanta.
Laakiin de waa inaan reer Buuhoodle ah inaan dhiirigeliyo na xaq buu iigu leeyahay, waayo gobolka ayaan kasoo wada jeednaa. Maxaan kuu sheegaa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa inuu uu noqdo midkii diyaaradaha Soomaaliya oo dhan kasoo dega noo soo samayn lahaa, diyaaradaha Buuhoodle kasoo dega noo soo samayn lahaa insha Allah. Gobolku waa gobol fac weyn oo taariikh leh, inuu taariikhdiisii ku kabo oo maxaan kuu sheegayay dee taariikhdu awalba lahaa uu dee taariikhyahan weyn oo dee maxaan ku sheegaa caalamka oo dhanba diyaaradaha uu sameeyo uu noqdo.
Guuleed oo ahaa ardayda duceynaynaa. Waxaanu kaa rajaynaynaa garoon kale aynu taaganahay inaad kasoo dejiso diyaaradaada u samaysay. La dhahda wiilkii aan soo gacan qabtay baa heelkaa gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Oo aan Buuhoodle dhaafin, maantana wuxuu ku socdaa habana wuxuu ka sii gudbayaa insha Allahu tacaala Turkiga, halkaasoo deeq waxbarashada laga siiyey. Waxaan rajaynaynaa Guuleed inuu noqdo.
Dhinaca kale, waxaa iyaduna halkaa ka hadashay oo sheegtay in ay ku faraxsan tahay deeqdan waxbarasho ee wiilkeeda uu ka helay dalka Turkiga maamada dhashay Guuleed Yare.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Macallimiintiisa waan salaamayaa, maamulayaashiisa waan salaamayaa, in Allah intii gacan siisay waan salaamayaa, waana u mahad celinayaa ilaa bahda saxaafadda waan salaamayaa. Ilaahayna waan ugu shukriya, mahadnaqayaa, alxamdulilah.